Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Warbixintan waxaan ku eegaynaa shan ka mid a ciyaartooyda ku caanbaxa ciyaaraha ee wakhtigan fuqarada ah. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro ciyaaraan aad daawatay ama aad maqashay. Shakhsiga ugu horreeya waa Allen Iverson. Waxa uu ka helay in ka badan 200 oo milyan ciyaarta basketballka iyo xayeysiimuhu uu sameeyey shirkada kala duwan. Hase ahaatee, inuu maanta yahay faqiir waxaa sabab u ahaa qamaarka oo aad u jeclaa inuu ciyaaro. Waxa uu ku waayay inta ugu badan hantidiisa. Sanadii 2012-kii waa markii ugu darneed oo khasaare xoogan uu khamaar ka soo gaaro, markaas uu ciyaarta khamaar ku waayay $1 milyan ilaa Allen Iverson oo gurigiisa iibiyo. Ciyaaraanka labaad waa Paul Gascoigne. Waxa uu ahaa ciyaaraan ciyaara ciyaarta kubadda cagta, waxaana sagaashamaadkii uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneed ee qaranka Ingiriiska, waxaana hadda uu ku nool yahay nolol faqiirtinimo ah kadib markii uu ninkan basaday muqaadaraadka iyo qamaarka. Dennis Rodman waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu wanaagsaneyd ee basketballka. Waxa uu hanti badan ka sameeyey ciyaarta basketballka, walow ugu dambeyntii asiga lacag fara badan lagu yeeshay, taasi oo sababtay in uu maanta Dennis Rodman uu ka mid yahay dadka ugu faqiirsan ee caanka ah. Adriano Amador waa ciyaaraan ciyaara ciyaarta kubadda cagta ee kasoo jeeda waddanka Brazil, waxaana uu xiran jiray lamarka sagaalaad. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneed ee waddankiisa ee Brazil. Waxa uu caado ka dhigtay isticmaalka muqaadaraadka ilaa ugu dambeyn uu noqdo mid faqiir ah. Shakhsiga ugu dambeeya ee sheekadan ay taawanayso waa Mike Tyson. Ninkan ayaa caan ku ah feerka, waxaana uu soo shacbaxay xilli uu jiray 20 sano. Waxa uu gaaray guulo waaweyn, waxa uu helay lacag aad u fara badan, balse ma uusan calfan inuu ku raaxaysto lacagtiisa waqti badan, sababtoo ah waxa uu ahaa mid israaf badan. Kadib waxa uu u wareegay dhanka jelitaanka filimada, balse wuu ku guuldareystay inuu lacag ka sameeyo. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan ee adduunka ee wakhtigan fuqarada ah. Haddaba haddii aad daawato muuqaalkan, waxaad dareemaysaa nolosha in aan la wadi karin qorshe la'aan.